لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta waxaanu joognaa 14-kii bisha Disembar, annagoo markaa taageersan aqoonsiga la siiyey Somaliland oo aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan, doonaynana Ilaahayna ugu mahadinaynaa aqoonsigaa Ilaahay siiyey dadka reer Somaliland ee muddada badan cadibnaa ee baasaboorkooda iyo nidaamkooda iyo fiisaha iyo dhibta lagu hayey dee Ilaahay uuna og yahay. Markaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo aqoonsigaasi mid ay ku liibaanaan oy ku guulaystaan oo aanay ku fidnoobin. Intaas ayaan ka odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta waxay farxad weyn noo ah inaannu u dabaaldegayno ugu horrayn ictiraafka Somaliland muddada dheer sugaysay, 35-ka sanaa. Sidoo kalena aanu dowladda Ingiriiska oo ah gumaystihii hore ama protectorate-ka Somaliland protectorate ay protect garayn jirtay inaynu nidhaahno in badan waxaad ka gaabiseen inaad aqoonsataan Somaliland, in badan waxaad odhan jirteen haddaanaan noqon dalka labaad, ka saddexaad baanu noqonaynaa. Somaliland albaabkii ictiraafka way jebisay. Marka waxaynu rajaynaynaa dowladda Ingiriiska oonu ugu baaqaynaa inay iyaguna noqdaan ama ka labaad ama ka saddexaad. Dadka reer Somaliland shucuurtooda aad bay u sarraysaa maanta. Waxay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan ama iyagoo noolba Ilaahay ku simo dalkoodii la ictiraafay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay reer Somaliland isugu soo baxeen Number 10 Downing Street hortiisa. Waa laba arrimood, waa celebration iyo muxuu ahaayey mudaharaad labadaba. Waxaan u celebrate garaynaynaa ictiraafkii Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Waxaa kaloo aanu tusaynaa dowladda Ingiriiska sidaan uga xunnahay muxuu ahaayey halkay ka istaageen maalintii shirkii dhoweetay ee 29-ka bisha oo ay United Nationka Soomaaliya emergency ugu yeedhay. Marka runtii arrinkaas oo aan dadka reer Somaliland ee muxuu ahaayey waddankan degan aan raalli gelinin, isla markaana xisbiga special Labourka oo dadka reer Somaliland intooda badan ay ilaa iyo awowyaashoodii ay usoo muxuu ahaayey usoo foodayeen. Marka sidaasaan isugu soo baxnay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. At the same time dagaalna waa nugu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaca ah, waa 14-kii bishii January 2026. Anigoo ah safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan UK oo ay la ugu weheliyaan saraakiil kale oo diblomaasiyiin safaaradda ka tirsan, waxa aanu kala qayb qaadanay communitiga reer Somaliland ee dalkan ku nool oo halkan maanta isugu soo baxay dabaaldeg ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Sidoo kalena ay fariin ka gudbinayaan oo ay u dirayaan dunida inta ka hadhayna inay Somaliland aqoonsato oo dalkan Britain uu ka mid yahay. Waa runtii maalin shaqo, waa maalin winter lagu jiro oo cimiladu aad u qabowdahay. Haddana dadka reer Somaliland sidaasba iyagoo boqolaala isugu soo baxeen oo maanta halkan ku dabaaldegayaan, aad bay faraxsan yihiin. Farxaddaasaan annaguna qayb ka nahay, aanu la qaadanaynaa. Dalkan dadka joogay reer Somalilandna waxa aanu ku boorinaynaa safaarad ahaan inay dadaalka halkaa kasii labanlaabaan, inay midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan, inay isku duubnaadaan. Maalmo badan oo kale farxad labaa soo socda, kuwaana inay u diyaargaroobaan, dabeedna dad wada shaqeeya oo isku duuban oo wadajira aynu noqonno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xasan, waa protocol officer safaaradda Somaliland ee UK. Waxaan xaggan u joognaa dabaaldeg iyo mahadcelin Ilaahay aan u mahad celinayno. Ilaahay ka sokowna dowladda Israa'iil eena aqoonsatay, Ingiriiskana aan tusayno in aqoonsigeena siiyeen 26 June 1960 inay noo cusboonaysiiyaan, recognition inayna siiyaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ictiraafka, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Daahir, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo dhammaan xukuumadda iyo ciidanka qaranka meel walbay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waddamo kalena oo badan sanadka ina aqoonsadaan. Ilaahayna haynoo kadbo, haynoo kadbo. Guul iyo gobonimo Somaliland.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad u weyn Maanta ay tahay maalin aad iyo aad u weyn oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Britain, gaar ahaan London iyo hareeraheedaba, gobollada qaarkoodna dadka qaar ay ka yimaadeen, waxaanu shucuurteeda ku muujinaynaa sidaan u taageersannahay qadiyadda Somaliland, madax bannaanideeda iyo ictiraafka ay ka helayso dowladaha bilowga ah ee waxa weeyaan insha Allah iska soo daba dhacaya. Waxaanu leenahay ciddii waxa weeyaan ictiraaftay waanu idin ognahay. Dowladaha kale ee dowladdan aanu la noolahay ee Ingiriisku ay ka mid tahayna waxaanu leenahay waxaan u baahannahay oo aan warqadaheedii u gudbinay oo xildhibaanadii noo yimaadeen inaan waxa weeyaan aad nagala qayb gashaan ictiraafka Somaliland. Ingiriiska cid uga warrooni Somaliland ma jirto. Ilaa iyo 60-kii iyo intii ka horreysay baa Ingiriisku Somaliland saaxiib buu la ahaa. Iminkana waxaan u baahannahay inuu Ingiriisku ictiraafo Somaliland oo uu ku noqdo dowladda labaad intaan looga horraynin, maadaama uu isagu noqon waayey dowladdii koowaad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacabka reer Somaliland meel aad joogtaanba. Waxa weeyaan isku duubnaada, wada walaala ahaada. Waxa weeyaan wax kasta oo khilaaf idinka dhex abuuraya iyo wax kasta oo dadka kala dilayna iska ilaaliya. Ammaankiina ilaashada, dowladdiina ilaashada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala maanta inagu simay ictiraafkii aynu muddada dheer sugaynay ee 65-ka sannadooda aynu u soo halgamaynay. Allahaas baynu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay kun jeer iyo kun jeer baanu Rabbi weynow kuu mahadnaqaynaa mar haddii wixii aanu doonaynay maanta aadna siisay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo maxay ahayday ictiraaf noqotay dowladdii ugu horraysay ee ayna ictiraafta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dowladda Israa'iil. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo haddaad noqoteen waddankii ugu horreeyey eena ictiraafay. Annaguna waxaanu nahay maxay ahayday saaxiibbo aan ilaabi doonin aqoonsigaasi aad noo fidiseen, iyadoo gaal iyo muslimba ayna diideen. Idinku aqoonsigaasi aadna siiseen aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanuna nahay saaxiibbo abaalguda, waxaanu nahay saaxiibbo abaalgudaya oo abaalguda baanu nahay. Marka waan hambalyaynayaa dowladda Israa'iil. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Ilaahay ku simay inay noqdaan iyaga inay noqdaan maxay ahayde kuwii keenay ama Ilaahay maxay ahayde ku soo hagaajiyey ictiraafkaasi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waa nasiib wanaagsan tihiin baan leeyahay. Hawl badan baa weli idin sugaysa, halkaa ka sii wada ayaan idin leeyahay.
And we do appreciate inaadna barbar taagan tahay maanta. Shalom Shabbat. Ciddii ka naxaysana waxaan leenahay ka naxo nafta waa. Sidaa daraaddeed aynu codkeenna gaadhsiino, waraaqa ha la qoro, MPyada ha lala hadlo, aynu tusno inuu codkeennu yahay a sound that matters, inaan layna aamusiin karin, layna maquujin karin, codkeennana inaynu meel fog gaadhsiin karno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennuba waxayna amartay qof kasta oo kula dhaqmaya dhibna aan ku geysanayn inaanad dhibaatayn. Diintuna way ogoleyd in laga qaato oo loo ogolaado inay trade lala sameeyaan. Nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu la samayn jiray trade. Aayadda la doonaya in si khalada loo isticmaalay ah "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى", barh baa la qaatay, barhna waa laga tegey. The so called Saudi Arabia wuxuu ahaa iyadoo la ogyahay muqadasaadka islaamiga inay ilaaliso, inay keentay Nasaara ama dadka Kiristiyaanka keentay Sacuudiga, iyadaan qof muslima aan weydiinin, istishaarana ka qaadan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay danaha iyaga Somaliland waxa weeye a sovereign country, xorna u ah cidday doonto inay adduunyada la hadasho. Cidna kama ballan qaadanayno mana weydiisanayno inaanu waxa danaha iyagu ku jiraan inaanu ka hadalno. Soo saa ma aha? Somaliland, Somaliland ha jirto, ha waarto, cadowgeeduna ha jabo. Haddana waxay la taagan fanaanaynu aad iyo aad u garanayno oo dad badani ka naxaan, waana ku soo dhowaanaya Nuur Daalace.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeguna ha dhaco, idinkuna noolaada. Maanta waad aragteen cadowgiinna meel walba ka soo baxay ee meel walba maaragtay jooga ee kuwii dadka idinku xigaya ee Soomaali ah. Qabyaalad maanta ha idinku dambayso, ha isqabyaaladinina. Maanta laga bilaabo isku duubnaada.
Hal qof ahaada, hal qof ahaada. Aniguna wada jecelahay. Yah, cadowgiinnu ha iska ciyaan, ha ciyaan, ha ciyaan, ha cirkaa qabtaan.